Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo ayaa gashay marxalad cusub oo xasaasi ah kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu durbo bilaabay inuu si muuqato u muujiyo cududa ciidan ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo xilligan laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolkaas. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli dowladda dhexe ay dhankeeda dooneyso in Gedo ay ka qabato doorasho, taasoo abuurtay loolan siyaasadeed oo halis gelin kara xasiloonida deegaanka. Gobolka Gedo ayaa in muddo ahaa goob ay ku hardamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Magaalooyinka ugu muhiimsan sida Garbaharey ayaa si gaar ah bartanka kaga jirta khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo labada dhinac mid waliba uu doonayo inuu gacanta ku dhigo maamulka iyo saameynta siyaasadeed ee gobolka Gedo. Wararka laga helayo gudaha Gedo waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub ay ka socdaan deegaano dhowr ah, kuwaasoo loo fasiri karo in Axmed Madoobe uu fariin cad u diray dowladda dhexe iyo cid kasta oo damacsan in doorasho ay ka qabato gobolkaas iyadoo aan lala tashan Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ee tallaabadan ayaa u muuqata mid lagu xaqiijinayo in Jubbaland aysan ka tanaasuli doonin saameynta ay ku leedahay gobolka Gedo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa u aragta Gedo meel muhiim ah oo ay ku hirgelin karto nidaam doorasho, gaar ahaan marka loo eego qorshaha dalka lagu jiheynayo doorasho qof iyo cod ah. Dowladdu waxay damacsan tahay inay muujiso in awooddeeda ay gaarsiisan tahay dhammaan gobollada dalka, ayna ka qaban karto doorashooyin xitaa meelaha ay muranka ka taagan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa tiro dhowr jeer oo hore gaaray in labada dhinac ay gacanta ka wada hadlaan, iyadoo xusud mudan tahay in deegaano ka tirsan Jubbaland ay hore ugu wada dagaalameen ciidamo daacad u ah madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muuqata in Gedo uu noqonayo goob lagu tijaabinayo awoodda labada dhinac, mid ku dhisan ciidan iyo mid ku dhisan sharciyad dowladeed. Tani waxay si cad u muujinaysaa nuglaanta nidaamka federaalka ee Soomaaliya iyo siday ugu adag tahay in la helo isku dheelitirnaan siyaasadeed. Xaaladda Gedo ma ahan oo keliya muran deegaan, balse waa astaan ka turjumaysa khilaaf qoto dheer oo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Haddii aan xal degdeg ah oo wadahadal ku saleysan aan la helin, waxaa suuragal ah in gobolka uu galo xaalad siyaasadeed iyo mid amni.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.